هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbaa joogta waa salaamantiin muslimiinta, galab wanaagsan. Maanta waxaan joognaa walaasheeni oo daraad barnaamijka aan duuweyni. Maanta waxaan soo saa'iday tiimka group Dayax Football Club ayaa soo wakiil ka nahay. Marka meeshii gabadhii daraad aan duubeynay aan soo aadnay. Maanta waxay ila joogaan marka Maxamed Kaale Xaji Rufaay iyo Cabdalla oo barnaamijka oo daraad oo arkayseen oo duubayay. Marka insha Allah waxaan rabnaa indhihiina inaad ku aragtaan dadkii oo sadaqadan soo dhiibteen Dayax Football Club iyo muslimiinta kale oo waxay soo dhiibeen aykan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhibkani maanta dhib yar ma aha, dhib weyn waa. Gabadha waxay rabtaa inay Muqdisho la geeyo. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, waxaa hadda dadkan soo dhiibeen waa group waaye iyo dad kale waa jiraan oo ayakana wax soo tuureen, waa mahadcelina u dhiibeynaa. Marka insha Allah warkan inaan ku badiyo ma rabi. Waxaa nala joogo Cabdalla, asaa faahfaahin si kuleyta afbaraawo ku hadlaa sheekadana hadda nin sheegaya le waaye, asina barnaamijkaas asaa soo warbixin oo asoo afbaraawo warbixintaas ku dhiibaa. Cabdalla, soo dhawaaw insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Dayax Football Club ndimi Sharif Abdallah yuzi mbeshuro barnamishi iyi manashka uwa Jailani Naji shikarinte pamoja isa pamo na mublime ba uko Abu Abukari aka insha Allah taala na umaridhi mana wao chihabathu uko nasi chirikh shuhudira wakili Uthmani wa Dayaha Football Club iyo barka yani tukizo kumsaidira mbuja yinu ambo walali yinu insha Allah taala. Chira shuhudira iyo mahalani tomero mujira khintila shukuru wonte winu na awaji wa tomero khabla na awa mnatilo kanambariye manashke insha Allah taala na china kuwapa shukurani yao insha Allah taala khansa ahan ila tena iskashata wafanyizo Deya Football Club wadanganyizo kullu muntu khadrata khayai tomero bilhaqiqa miisa Uthmani chimzika almarhum Makaro mashallah mune maktai nambiro furahi kilile bilhaqiqa saido mbujayitu insha Allah taala na maana na dibu hakaranti harari hutambaraka hewes wasi degdegi chinampeka mkodisho mbe isa ini manzo nkuru sharti ukhadru kwao nampeka mkodisho mpeka hospitalini ila tena dawa izije zingine na kontasa china kusata ka islamu wingine inshallah ila tena kwani rero ndini nanzizo Dayaha awwaluha ma sha Allah fililila fayinu chinapokera amana yani tukizo Usmani na wonte tukshuhudira wankule uko mule uko wako mbujaze wako nasi wonte witu chiko.
Haddana waxaa guddoomiyaha kubadda cagta xaafadda Dayax, Xamadi Kaali Xaaji Rufaaye. Tafadal Xamadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakhimpa salamu wonte wamo katika grupo ya Dayax Football Club na Waislamu wonte duniani mahala wako suwo tu kwa ni hafa ya tutamshikila mwana uchintu tawarie na khadiro na uwezo takadiro msaida walali witu uyu china sura kwaye nakhsaido maana chihaba u maskini kwaye nakhpata afyaye kamoja inshallah. Na ya pili na nakhkoda ka ina ya mamuli ya Dayax Football Club wa komini chinakhtomola mahad elini yani fanyizo wantu ko ibanyani.
Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagta wakiilkeeni Cabdalla, maadaama xaafadda si oday oo ka yahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagta inankan inaa aragtaan, markhaati inaa ka naqataan. Lacagtii waa tanaa, cadadeedana waa tirinaa. Cabdalla inuu kusoo wareejiyo aykane indhihiin inaa ku aragtaan. Waa taa lacagta: kow, labo, saddex, afar, $400 waaye. Waa tana Cabdalla, waa kana, iga gudoom, waa kana 400 doolar.
Waku gudoomi Uthman, jazakallahu khairul jazaa. Awalan mahad elin insha Allahu taala uje muntu tukizo pesa ambo iskashate iyo Dayax Football Club wonte watukizo pesa wakufanyizo wakili nawe sawabu ni zimoy mashallah. Dadari ya fanyizo tunakushukura zaidi zaidi na pesa sishtakabadile dolari 400 na mbuja yitu kaenta kharibuya na muleko khariba shtamtakabadisha mujitu nafanya izije pesa zina manfaa kupatiliwa mana afya. Pesa sio jabungu, afya ndio bora mashallah. Mujitu ya Rabbi nafsa ila afya mana ukinenda kienda chuoni kaminu ya Rabbi inshallah taala nani mujitu mahalani mtomero kesho mbele za mujitu na mradi wa neno duniani mujitu khinsahila inshallah. Wabillahi tawfiq, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbal.
Assalamu alaikum dimi Sheikh Jela Naji, mashallah mfurahishize mujira khimfurahisha mwenye tukizona mujira mtila shukulu ya Rabbi mmoja khinrombela dua maana dibu ya umo sina monani kwa mpeleka mkodisho kumpeleka dawa ya mujira fanza dawa chihaba kenda kami maana kumpeleka kami kuna kwa kamilu mujira nankasiliza ya Rabbi moja ni mwaka akumagani nimo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mahati mbe mujiru chueni barka yani shtukulizo. Alhamdulillah, shfurahile mbe ka albamba light abjana vitu deah wako ibanyani jiru kul murum kasiriza shukulu kasiriza chueni mbe alhamdulillah zo pesa sizichilile punguko tena chinako chakulindra kamenewe chakulindro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cunugta waa tanaa, cunugta socodkeeda waa calool waay, waa ujeedi ma ujeedino, weesaana u garguurataa, ma istaagi karto mana fadhiisan karto. Lugteedna waa tanaa, saan waa lugteed, lugta waa ujeediin, ma balaabo karto lugta, mana fadhiisan karto, mana ma jiifo karto. Marka socodkeed waxaa xabadkaas inay ku garguurato waaye. Walaaliinta muslimiinta meel walbaa joogtaan, wixii hadda soo caawiyey iyo wixii soo caawina, waxaan iga rabnaa inaad soo caawisaan gabadhan walaasheena masaakiinta. Waa ujeedin saana u garguuranaysaa, fadhigeed basaan waa calool leh. Waa qofka biniaadanka hadduu fadhi waayo, jiifna waayo, waa wareer, waa habeenkii ma hurdayso, xanuuna qabana. Maalintiina haddii oo ee fiicantaana fiicnaanteedana saan waay, waa garguurataa, saana u garguurataa, waa kana garguurka abadkaana u garguurataa. Marka dadkii wax soo dhiibeen horta aad iyo aad ani mahadcelinaa, mahadcelin aniga bixiyaa. Sababta habadkaani ku garguurana, habadkaana habad kale ku garguurataa ma aha, yani wax nin sheegaya, yani waa ka indhihiina ku arka. Marka dadkii wax soo dhiibeen aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay bedelkiina hanti. Ilaahay wuxuu dhahay haddaa muslimiinta haddaa is caawiyaan, aniga waan i caawinaa. Marka dadkii wax soo dhiibeen, ha yaraada ha badnaada, waa aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadkii soo dhiibine, Ilaahay waxaa naga walaashiina inaad soo caabisaan. Annaga waxaa hadda soo dhiibteen waa aragteen, waana gudoomiyey. Waxaa soo dhiibteen waa siiyey gabadha walaasheeni. Yani inkasta oo wax batareyna, haddana hal soo caawiyo gabadha. Xamaraa la rabaa inaa la geeyo operation inay gashaa laga yaabaa. Markaas insha Allah waxaan iga rajeynaa Warkan inaan nagu badiyo maray waa kanaa, waa ujeedin saana u garguurin xabadka, xabadkaana saan u garguurataa. Marka warkana inaan badiyo marabi insha Allah. Waxaan Ilaahay naga baryaa meesha kunka dhiibtid Ilaahay labo inaan kugu bedelo. Marka warkana inaan nagu badiyo marabi insha Allah.